Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, muddo 5 sano ah Sheekh Abudalxa khadka online-ka ayaa wada sheekaysigeena ama dacwadeena inta badan ka socotay. Aad baan ugu mahad celinaya sheekha imaashiyahu imaadana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa walaalaha Nairobi idanka Alle inay ka wada faa'iideysan doonaan. Waxaa ugu horey doonaa kulanka dhici doona maalinta Axadda ah, 8 saac oo duhurnimo ama 2da duhurnimo, adba si loo yaqaano, Paradise Hotel oo ka dhici doonaa. Gabdhuhu qaas u yahay. Wax badanoo wanaaga sheekha waa kala kulmi doontaan maalintaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya in si fiican loo soo dhaweeyo, laga qayb qaato soo dhaweynta sheekha, lasoo camiro kulankaasi. Sheekhana kelmad soo dhawow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal slam. Safir, waa mahadsan tahay. Waa sida uu sheegay, wax walba oo qadarana waqtigiisa ma dhaafo. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan marti ku ahay waddankan Kenya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda. Walaalahana waa is arki doonaa insha Allah, waana kala faa'iidsan doonaa. Hal kelimaan ku koobayaa: arsaaqadu weeye imaanshadu. Ciddii Alla u qoray way imaan oo waa qadar, ciddii aan loo qorinna markaa ma imaanayso. Waxaanse leenahay wasaaricu wasaabiqu. Aad baa umahadsantiin.